Naagaha hadday wax ku siiyaan inaadan dhali maysid, waa cadala iyo wacdal rasuul inaadan xataa dhalaynin dambe. Naag dambe xataa ilma kama dhali karti hadday 10 shilin oo leedahay gabar Soomaaliyeed aa cunto. Xataa gabar Soomaaliyeed maaha, gabdhaha caalamka waa ku dar anu waa wax Ilaahay imaankii ka qaaday. Ragga Soomaaliyeedna ma bartaan. Maanta shilin haddaa kaa cunto, inaadeer, waxaad noqonaysaa addoon ay leedahay. Haddaad noqon weydana hooyadaabaa ku wasasaa dee meesha. Naagtu waa naag weyn, wiil yar bay guursatay. Wiilasha ayaga waxaan rabaa inaan ogaado, wiilashan iyaga maxaa u guuriyey naag weyn? Hadday run sheegayaan, maxay gabadha weyn ka dooneen? Midda kale, gabadha ilmaba dhalanaysa.
Lacagta.
Lacag iyo gaari u gadaa.
Gabadha ilmaba dhalanaysa. Qofka intuu ilmo dhalaya maba weyna, because naagaha Soomaalida 45 bay dhasha oga tagtaaba. So qofka hadduuba mar ilmo dhalaayo wuu ka hooseeya 45 kii, macnaha waa gabadh yar meesha mayadaa ku dhashay. Marka anigu waxaan dhahayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaaha inagu dhaariya, laba kala daaya, ama si cararka hore ama soo cararka dambe, ama marka hore ragga intaa jajafataan oo dhulka ka qaadaan. Nin bilaa sharciya, waryaa, anigoo sitiisana maxaa nin bilaa sharciya ii geen kara? Nin bilaa sharciya oo darbi kabooda oo nothing life low ku jira, gabadhay marka horeba faraha la geli. Waa la gashay, soo maaha? Marka hore intay nin awowe qaataan banaanka jiifa oo derbi kabooda oo sharci la'aana oo tiraam raaraadinaya, marka horeba intay qaataan oy jajaftaan oy dhaqdhaqdaan ayuu adeer waxa ahaatee duurka madaxa taagaya. Gabadhay, marka horeba leverkaaga doono nin wax bartay oo sharci haysta oo dukaan haddaad leedahay kugu soo biirin kala raadso. Waysan ahayn, soo maaha? Dee Ilaahay baa faxana. Wixii marka la qabta lagama daba hadlee. Waa mataqa candhuufaa tufteen dib u noqdo cunteen unbay noqonaysaa. Mar haddaad dadka wax u qabataan, wiilka Soomaaliya haddaad isagoo iska banaanka iska yaala aad soo xaraysato, soo urursato, walaalay ka hadh waxaa siisa malyan iyo maalba. Ilaahay baa aynala hani ceebanina. Maalin walba waxaa la leeyahay nin bay gabadh Soomaaliyeed jiidjiidanaysa. Marka hore ninka xoolihiina la doonataan oo jajafataan oo shaati dheer u xidhaan oo surwaal gaaban u xidhaan, maalinta dambe ninkaa ka matajinaysaan, imaankaa laynaga qaadi. Ama wiilasha daaya oo banaanka ka mara, ama waxa siisaan markaa kala tagtaan. Ummaddu weligeed baa la kala tagaa, ma wax weyn baa kala tag? Waa Ilaah baa dejiyey.
Waxaan kugu dhi naagtiisii iyo carruurtiisi Kenya kala soo dhex baxda. Muxuu isla kibrinayay isagu? Gabadhan waa gabadh lacag lehoo Muuse ayaabay leedahay. Dadka dumarkii America oo dhan way caddaysay, xitaa kuwii Yurubta iyo kuwii Afrikaba dawadeedu waxaan ku uri laysku aragyahay. Adagoo Jarmal u ekaadaad arkaysa indhihii buluugun kaa dhiman yihiin. Ma xidha.
Walle.
Wallaahi.
Ha, ninkii haddaba waa xidhay kowdhe, ninkan waa xidhay.
Haddaba gabadhan Horta gabadha waa gabadha Ilaahay wax siiyey kowdhe.
Haye.
Dukaan bay ku leedahay America. Dumarka waxaan kugu uri kareen bay usoo saartay la yidhahdo Muusa yaabay.
Way.
Muddo markay
Kariimka laftigiisaba.
Muusa yaabaa la yidhahdaa.
Way.
Waxaan kugu iri adigoo waxaas arkaysaa, waxaan kugu iri Swedish, Hollandiis, Jarmal, Belgium la kala garan lahayo, indhihii buluugan kaa dhiman yihiin oo caddaado.
Haye. Oo
Waxaan kugu iri maasha Allah tabaaraka raxmaan noqday kowdhe.
Way.
Inantan anigu intaan arkay horta iyada waa bilaa nasiib.
Aa, nasiibka ka xumaada.
Haa, ninba ninku ka foolxun yahay. Intay guursatay waxay ka dhigtaa bahal qurux badan oo waxaan kugu idhi war hadduun baa la odhanaya inaa kara 15 jir buu yahay. Hadda laga yaabaa inuu ka weyn yahay. Way nafaqaysaa, way qurux badnaysiisaa, nolosha heer sare markay gaadhsiiso ayuunbuu la sii qaaday, intuu firiq firiqlay ayuunbuu dhulka ku dhuftaa.
Way.
Kowdhe. Marka anigu kan waxaan ogaa iyagoo romansi laysku yaho, jug iyo mac laysku yaho, Snapchatkiibuu aniga romansi dartii uga tegey.
Waad xanaaqday ha.
Kowdhe.
Way.
Dadkii lacagta lahaa waa loogu talagalay, dadkii faqiiradaha ee lugaha safanta lahaa looguma talagelin baa siri kowdhe. Markaa horta midaan kuu sheegee, inankani inuu ka tegayo indho ka tegayo waa lahay tii uu carruurta u dhashay. Waxaan kugu yidhi Afrika joogtay waa kii ka tegay kowdhe. Markaa hadda maxay ku xidhay, maxay kusoo oogtay in la sii qaadin adeerkeed ama iska yaradayso? Hadda maxay kusoo oogtay inankan? Maxay samaysay? Ma kufsi buu ku sameeyey? Ma lacag buu ka dhacay? Maxaa lagu soo oogay walaal? Anaguna aanu ka baranay qashkaa ragga kusoo oognay.
Horta gabadhan Muusa yaabay anu life baanu arkay Nairobi timid.
Mataana mataanay dhashaa horta dhowr waxay leedahay sideed ciyaala meelahaas, maasha Allah. Afkeeda iiga sheegtay sideed ciyaal haa. Nairobi baa iskugu nimid. Marka waxay guursataa wiilalka yaryar. Dhibka jiro waxay la furaan nin iyadoo gabadh maasha Allah ah oo shaqaysato, lacagteeda haysato. Hadda kor waxay guursatay wiil yaroo ina adeerkayo ogaadeen oo markaasuu wadanka tegey bay dhakab isku siisay. Arooska adduunka intay dhigatay bay wiilkii ku tiri, "Arooska igu dhex qaadqaad, igu dhex dhudhunko," oo faamilkii la xanaaqay. Ogaadeenka de waad ka garanaysaa, la xanaaqay. Marka kiina wuu ka tegey. Haddana ka yaro maxaa la dhahaa, moolka iyadna ku leedahay dukaanka dawaarla meel yar buu furto, dharkuu toli jiray, derbigu ka booday. Iyadoo may kaxaysan isagoo derbi way ka kaxaysay, dukaanku ka shaqeynaya ka kaxaysatay, dukaankiida keentay, dukaankiiba ku wareejiso wax isagana dhaka way guursatay.
Qalbi saafi ey, qalbi saafi. Ma ninka saaka uu odaygu u ooyayay uu lahaa walaalay bilaa sharci baana idaabay ku ma ninkaybaa ninkani?
Ninka sharci ma haysto, labadoo sharci ma haysan. Kii hore ay guursatay ogaadeen arooska weyn u samaysatayna sharci muu lahayn, kana sharci muu lahayn. Kii waa laga kaxaystay oo fahmi isagana way garaacday. Kii ogaadeen intay gabdho ogaadeenkooda xaflad u sameeyeen maalin meel geeyeen bay markuu yimid bay uu taagan. Wiilasha horta way dishaa because waxay ogtahay inay bilaa sharci yihiin, masaakiin yihiin, ay xidhi kartay og tahay. Kii ogaadeenka way ka kaxaysteen, markii waa laga kaxeeyey. Kana waa Duduble, waa wiil Hawiye oo dudublaha miskiinku. Intay dishay xagxagintay, boolis ugu yeedhay, xabsiga dhigtay. Reerahooda beel kusoo daystaa la yiri. Shalay waa la soo daayay wiilka miskiinka. Marka waa naag weyn, laakiin da'du kama muuqato, gacanta isku haystaa. Karimyada Musa yaabina Nairobi bay u timaadaa, ay ka samaysataa oo kaana arag ay ka shaqaysataa. Laakiin waxaa fiicnaa qof walba inuu agekiisa guursado. Markaas oo kale wiilasha yaryar ee kurada intay isleedahay dad iska nimankay horta niman ay ku dishaa oo calsaan nin baa tegey uma joogsato. Markuu saa u furaba cidada ma ka baxday u guursataa.
Salaamu calaykum.
Habarartay gabadha inaan kusii fogaado ma raba, habarartay weyaan gabadhuna. Marka waxaa la wiilasha yaryar ee masaakiinta ee derbi kaboodka ah yaan xidhxidhi dee masaakiinta yaryar.
Marka Markaad adigu leedahay ka ogaadeenka ma xidhi karta, markaad leedahay ogaadeenku ma iyagaa Maraykanka
Way xidhay. Way xidhi lahayd, way ka kaxaysteen, way ka kaxaysteen, markii way ka kaxaysteen. Haa, way ku dishay markaa. Haa, suuqay ku dhex dishay oo reerahoodii baa kaxaystay.
Shaashada.
Wiilka kale gabdhihii gabdhahoodaa saaxiiba ahay Nairobi baan joogan. Gabadha life baan arkay Muuse yaabay iyadoo dhahaysa hadda ilmo iga soo halaabeen. Teeda kale, maasha Allah, ilmaha furta u dhashaa, Ilaahay mataan mataanuu siiya, mataanaan dhalay tiri, haddana ilmaa iga soo halaabay. Afar ku beri nimanka ma guursataa, I don't know. Marka waxa weeya wiilasha yaan xidhin de, wiilasha waa la kala tagaa, waa la isguursadaa. Nin kuleeg oo dee maqaankaagana guurso next time. Kurada yaryar intaa guursatid aad xidhxidhaysid iska daa baan kuleed garaacaysid.
Aniga waxaa ila yaab leh maanta oo dhan waxaa la dhahayaa naagtu waa naag weyn, wiil yar bay guursatay. Wiilasha ayaga waxaan rabaa inaan ogaado, wiilashan iyaga maxaa u guuriyey naag weyn? Hadday run sheegayaan, maxay gabadha weyn ka dooneen? Midda kale, gabadha ilmaba dhalanaysa.
Lacagta.
Lacag iyo gaari u gadaa.
Gabadha ilmaba dhalanaysa. Qofka intuu ilmo dhalaya maba weyna, because naagaha Soomaalida 45 bay dhasha oga tagtaaba. So qofka hadduuba mar ilmo dhalaayo wuu ka hooseeya 45 kii, macnaha waa gabadh yar, taasaan dhihi karaa anigu. Laakiin hal mid unbaa ogahay, naagaha awoogaa ka baqa jiray hadday guriga kow la yimaadaan waa laga kala jebiya. Naagaha hadday wax ku siiyaan inaadan dhali maysid, waa cadala iyo wacdal rasuul inaadan xataa dhalaynin dambe. Naag dambe xataa ilma kama dhali karti hadday 10 shilin oo leedahay gabar Soomaaliyeed aa cunto. Xataa gabar Soomaaliyeed maaha, gabdhaha caalamka waa ku dar anu waa wax Ilaahay imaankii ka qaaday. Ragga Soomaaliyeedna ma bartaan. Maanta shilin haddaa kaa cunto inaadeer waxaad noqonaysaa addoon ay leedahay. Haddaad noqon weydana hooyadaabaa ku wasasaa dee meesha mayadaa ku dhashay. Marka aniga waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeedoo ama shaqaystu sidii aad noo soo doondooni jirteen usoo waxaan leeyahay awowe, ama ragga Soomaaliyada walaala xamaashi ama darbiye ka booda ama hooyadin wasay xamaashi oo gabdhaha si sharaf la u doona oo sidii hore dhaqanku ahaa dee xoolihiin hala cuno.
Wiilkan yare hadda ay isqabaan dawaarle waaye, agteedu maxaa la dhahaa wax kasta ku samayn jiray, guryaha wuxuu ku samayn jiray, maxaa la dhahaa, biruhu ku samayn jiray. Ina yaro faniyo shaqaysta weeyaan, ma garan.
Iikaadi, fanigu iska dhex arkayaayo, fanigu iska dhex arkaya.
Marka ma alaab iyo waxba kuu sameeyey adiga hooda?
Midda kale Awowey, dhib badan.
Kastuu qabsan jiray inankaas.
Gabadha inanka way daafacaysaa, bal haye ii kaadi.
Wallahi ma daafacay, wallahi gabadhan daafacaya.
Haye.
Walaal, gabadha waxay ku xun tahay waa run, ciyaal badan bay dhashay, maasha Allah.
Marka anigu waxaan dhahayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaaha inagu dhaariya, laba kala daaya, ama si cararka hore ama soo cararka dambe, ama marka hore ragga intaa jajafataan oo dhulka ka qaadaan nin bilaa sharciya. Waryaaqo, anigoo sitiisana maxaa nin bilaa sharciya ii geen karaa? Nin bilaa sharciya oo darbi kabooda oo nothing life low ku jira.
Gabadhay marka horeba faraha la geli, waa la gashay, soo maaha? Marka hore intay nin awowe qaataan banaanka jiifa oo derbi kabooda oo sharci la'aana oo tiraam raaraadinaya, marka horeba intay qaataan oy jajaftaan oy dhaqdhaqdaan ayuu adeer waxa ahaatee duurka madaxa taagaya. Gabadhay, marka horeba leverkaaga doono nin wax bartay oo sharci haysta oo dukaan haddaad leedahay kugu soo biirin kala raadso. Waysan ahayn, soo maaha? Dee Ilaahay baa faxana. Wixii marka la qabta lagama daba hadlee. Waa mataqa candhuufaa tufteen dib u noqdo cunteen unbay noqonaysaa. Mar haddaad dadka wax u qabataan, wiilka Soomaaliya haddaad isagoo iska banaanka iska yaala aad soo xaraysato, soo urursato, walaalay, ka hadh. Waxaa siisa malyan iyo maalba Ilaahay ba ayna laha ceebanina. Maalin walba waxaa la leeyahay nin bay gabadh Soomaaliyeed jiidjiidanaysa. Marka hore ninka xoolihiina la doonataan oo jajafataan oo shaati dheer u xidhaan oo surwaal gaaban u xidhaan, maalinta dambe ninkaa ka matajinaysaan, imaankaa laynaga qaadi. Ama wiilasha daaya oo banaanka ka mara, ama waxa siisaan markaa kala tagtaan. Ummaddu weligeed baa la kala tagaa, ma wax weyn baa kala tag? Waa Ilaah baa dejiyey. Ama markaa kala tagtaan wiilasha banaanka ka mara. Ta kale, gabdhaha Soomaalida oo dhasha badan iska daaya. Toddobay dhasho hadda lagugu caaya, toddoba khayrkaa guryaha joogaan baa laga yaabaa. Toddobada adi maxaa kugu xambaaray? Ma college baa tahay caruurta lagu kaydiyo? Waxaa toddoba carruur marka dhalis ma waalan tahay? Naa laba markaad dhasho, haddii aabad rabtaba inaad maalinba nin Soomaaliyeed gursato, labadaada iska korso, walaala.